Madaxa xisbiga Barwaaqo ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Faysal Rashiid Cumar, iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Mas-uuliyiintan ayaa isugu jirtay musharaxiin ka sharaxan xisbiga Barwaaqo, gaar ahaan degmooyinka Dannood iyo Bookh ee gobolka Doolo. Unagu horeeyo musharax xildhibaan Faysal Rashiid, waxaana sidoo kale wafdida la socday mas-uuliyiinta degmooyinka Dannood iyo Bookh. Bulshada ku nool santarka shaxda Buuhoodle ayaa u kala hadhin soo dhoweynta madaxda. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Dannood iyo cuqaashii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee soo dhoweeyey madaxda.
Ilaa saaka, ilaa shalay, ilaa maalmihii ugu dambeysay waxay bulshadeenu u heelanayd soo dhoweynta waxa weeye mas-uuliyiintooda. Marka arrintaa aad baan uga mahad celinaynaa, waxa weeye mahad ballaaran baan waxa weeye usoo jeedinaynaa. Arrintan waxa weeye socodkeenna maanta iyo waftigeennu ujeedooyin ballaaran buu kolley lahaa. Ujeedooyinkooda ballaaran waxa weeye innagoo sii faahfaahin doono oo xubnaha iga dambeeya sii faahfaahin doonaan. Waxaan jeclahay inaan wax yar waxa weeye ka faahfaahiyo. Waxaa kow ka ahayd in loo kuurgalo xaaladda deegaanku uu ku sugan yahay.
Xulka ah xilal horena qaar hayay ay ku jiraan, sida madaxa xisbiga ahna wasiirka deegaanka aynu ku leenahay, Mudane Faysal Rashiid, musharaxiinta heer federaal sida Samsam Axmed Jaamac, musharaxiinta degmada Bookh iyo Dannood, kuwa maqan iyo kuwa joogaba, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiinna.
Waxaan doonaynaa inaynu kuwa ugu horreeya ee la majeerto ee laysku guwaabiyo ee guulaystee la yidhaahdo sida xusbiga Barwaaqo qoomiyadaha kale, waxaanu doonaynaa inaynu la majeerto. Saasaanu idinku soconaa, dhaxjalaa naga keenaysa. Waxaad leedihiin waad guulaysanaysaan oo waannu arkaynaa, waa guulaysanaynaa.
Noo timidna mahad baanu celinayaa, musharaxnimadooda mahad baanu celinayaa, macbuudka Allaan baryaa marin hagaagsan.
Toddobadaa xubnood deegaamada ay ka soo jeedaan waa marnay. Saddexdaa xubnood ee nagala socday iyo inta ka maqanba waa la qaatay. Weligay anugu waxaan idhi xildhibaan aanan u codayn deegaanka ma tegin, laakiin maanta waxa aan arkay horay uma arag. Saddex labadaa degmo qabalayaasheeda ka u baalleeya iyo ka u baalleeya waa tagnay, isku sibaa loo qaatay. Sidaa aad noo qaabisheen ee u soo dhowayseen ee aad xisbiga u qaadateen ee xubnaha u qaadateen baa meel walba looga qaatay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka isaga kala dambeeyey Samsam Axmed, musharax xildhibaan dowladda dhexe ee Itoobiya kana sharaxan degmooyinka Danood iyo Bookh, iyo madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee dowladda deegaanka, musharax xildhibaan Faysal Rashiid Cumar.
Anagu socdaalkayaga ama safarkayaga muddo waanu ku jirnay deegaanka gobolka Doollo ahaan. Wuxuu daaraa ama ujeeddadiisu ay ahayd inaannu u kuurgalno xaaladda nololeed ee bulshadu ay ku nooshahay. Hadalka intiisa badan dhankiina ayuu u soo wareegi doonaa, waan isxog waraysan doonaa. Waxaa igu kalifay kursigan in badan Bookh baa qaadan jirta, iyadoo Bookh iyo Danood ay yihiin mataano ama walaalo ay yihiin oo aysan waxba kala lahayn. Waxaa igu kalifay markaan arkay, runta marka la sheego, Harti xitaa marka laga yimaado Dhulbahanta wuu ka hadhay, Itoobiya wuu ka hadhay, wax ay Itoobiya ku qabaan inta badan ma jirin. Waxaan idhi oo aan u bandhignay bal in kursigan maadaama aan wada lahaynuu naga dhexeeyey, bal inay marka nagu soo wareejiyaanoo bal anigu aan fursaddan intaan uga faa'iidaysanno aan dadkayagii meesha wax oo cabashadeennu markii ay badatay tolkeenna uu nagu sharfo nagu wareejiyey in maxaan ku dhahda bal cabashadeenna aanu heer federaal gaadhsiino. Taasaa igu kaliftay. Alxamdulilah, idinkuna waad i taageertay qaybi.
Tihiin ujeedka safarka iyagu saddex arrimoodunbaa ugu muhiimsanaa. Number one waxa weeye inaan bal u kuurgallo xaaladda dhabtahay waxa weeye dadkeennu ku sugan yihiin, maadaama dalkan deegaankani uu ka dhacay abaaro, roob la'aanina ay jirto, biyo yaraanina ay jirto, bal dadka nolosha ay ku sugan yihiin aan aragno. Doorashadana waxa weye waxaan doonaynaa inay u dhacdo si xor iyo xalaal ay u dhacdo. Waxaan rajaynayaa in waxa weeye doorashadaasi ay noqoto doorashadii ugu horreysay ee dalka ka dhacda ee si amniga ku dhacda. Qorshaheedina waxa weeye wuu socdaa. Intaa markaan ka gudbo.
Xildhibaanadan aad arkaysaan ee socda ee aniguna waxa weeye aan ka midka ahay waa xildhibaano xisbiga Barwaaqo uu soo sharaxay. Xisbiga Barwaaqana isagoo ka eegaya dhinacyo fara badanoo shuruuda u dhigay ilaa waxa weeye 20 gaaraya, lagu qiimeeyey, lagu tafniiday oo aada loo shiilay oo waxa weye xisbigu soo xushay weeye.
Ciid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Buuhoodle.